Waa marxad qaaliya oo really qof kastoo halkan jooga dareemi doono. Waa marxalad aan isugu nimidnay ama meel leh xishmaynteeda iyo nidaaminteeda, dulqaadkeeda iyo sharafteeda. Ma ilaawi doono inaan salaamo iyagana waalidiinta iyo weliba bulshada noocyadeeda kala duwan ee halkan soo horfadhida saaka. Mar horaa laga dhawaajiyo, anu caawa maanta aan taaganahay, waxaan taaganahay awoogo, sababtoo ah waxaa idinkayda soo saaray ardaygii intaasoo dhan ama ardaydii intaasoo dhan aan kusoo heglinaynay ee aanu soo saarnay haddaanu nahay bahda reer National. Waxaa aad iyo sharaf ii ah inaan maanta ka hor hadlo arday ardaydeydii ah, isla markaana ay soo saareen kuwaan anugu wax soo baray. Farxaddaan ma ilaawi doono, mar kastana waan sheegaa. Ururkan Abiido haddaynu xoogaa ka yara taataabano, wuxuu soo maray marxaladooyin kala duwan markii aan soo aasaaskiisii iyo beyskiisii hoose. Maantana wuxuu marayaa inuu taagan yahay inaad arkaysaan midhihii lagu goosan lahaa. Markaas waxaa xaqiiqiyan ah ama runta aanan indhaha la iska qaban karin inay yihiin jiil aad iyo aad runtii fikirkoogu weyn yahay, laakiin da'dooda yarta. Waana dadka loo baahan yahay had iyo jeer inaan shaqayno, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, waayo Islaamku waxaa laynoo jiray inaynu noqono dad mid ah oo meel wada socda. So waxaan aaminsanahay haddaynu nahay sida Abiido oo kale aynu isku wada xidhan nahay, aynu nahay dad meel u wada socda, hadaf iyo hiigsi leh, waxaa laga yaabaa inaan hadafkiina qof kasta halkaa fadhiyo gaadho. Laakiin carqaladda ugu weyn waxa weeye innagoonan gaadhsiisnaynba amaba aynaan lahayn wax loo yaqaano goal ama aim. Qof kasta waxaa looga baahan yahay adduunkan joogaayey inuu laado hadaf. Ogow, maalintii ugu horreysay hooyada ilmahayga aad soo gashay, waxaad soo gashay marxaladooyin kala duwan until aad gaadhay qof xaggii uu ka yimida dib ugu noqon. Micnahe waxaan ka sheekaynayaa inuu ka soo bilaabmay qofka uurka hooyadii ama uu ka soo bilaabmay markaasi ada basic, iminkana wuxuu ku noqon doonaa xaggii minis. Markaad yarayd caqli baad lahayn, over age markaad noqoto caqli yeelanaysa, xaggii baa dib ugu noqon doonta. Micnahe waxaan uga jeeda waxa weeye chance intaan haysanay waa inta aynu nahay dad juvenile minis dhalinyaro ah, wax kastana aynu qaban karno. Waxaa loo baahan yahay inaan had iyo jeer samayno midnimo. Haddaan midnimadaa samayno, waxaa laga yaabaa inaan wax kasta goyn karno. Maanta waxaan rajaynaya inaan kaga faaidaysta hal chance oo ah dhinacayo ballanta. Soomaali baynu nahay, had iyo jeer waxaan dareemaa inaynu yaro gogoyno xagga ballanta. Uufuu bilcahd ina alcahda kaana mas-uula. So waxaan rajaynayaa ballantaasi inay qof kastaba saaranto halkan fadhiyade, not only me, not only guest, not only you, but of us. Dhammaanteen wayna wada saaranta. So taana waxaynu kaga badbaadinaa waxa weeye inaynu samayno dee qaadano markaasi kitaabka Ilaahay. Waxaan ku jirnaa tobankii maqfirada, tobankii maqfirada ayaabaynu galnay. So waxaa loo baahanya markaasi inaanu samayno dembidhaaf fara badan ee ballantana iska xajinada, ilaa waxayna saaranay innagunba dib inoogu soo noqon doonta. Chance-ka aad iyo aad ugu yar. Waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo ururkan Abido iyo ardaydan qalajibinaysa oon leeyahay congratulation. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan idinku hambaliyeeyo sida xushmadda leh, ixtiraamka leh eed iisoo hor fadhidaan. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan rajaynaya insha Allah mar kastaba inaad noqon doontaan kuwo dalkooga iyo dadkoogaba u shaqeeya, waayo haddaad noqotaan kuwo dalkooga iyo dadkooda u shaqeeya, waxaynu noqonaynaa kuwo meel sare gaadhade. Waad mahadsantihiin, si fiican baad ii dhegaysateen. Lam yashkur Allaha lan yashkur annaasa lan yashkur Allah. Qofkii dadka u mahadnaqi waaya, Ilaahayna uma mahadnaqo. So waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kalena Cabdiqani u mahadsan yahay. Cid kastoo halkan isugu timiday fursadda chance-ka ka soo qayb qaadatayna waan u mahad celinaya.
Waxay intaa soo baranayeen ay maanta arkayaan in meesha lagu soo bandhigi karo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ku salaamayaa hooyadii macaan oo qaaliya oo maanta inta hore soo tabacday oo maanta iga arkaysa bartaasi. Waxaan halkan la joogo iyo dhammaan ardayda qiimaha leh, qadarinta leh, maanta walaalaha iyo intaa dhan soo baranayay iyo hooyooyinkooda, aad iyo aad baan u jecelnahay. I love you, mama. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa dhammaan marti sharafta kale qiimaha leh, macallimiinta leh, tababarayaasha Abiyada Training Center. Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan ka dhiibayaa hal qodob oo aad u muhiima.
Oon dhiibaya walaalahayga qalinjabinaya, dhammaan walaalahayga ah maanta ardayda inay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay maanta inay markaan ku bilaabo ardayda qiimaha leh maanta qalinjabinaysa, waxaan taaganahay maanta cantabadii koowaad. Maanta waxaynu nahay, maanta wax qalinjabinaysaan baa laleeyahay, laakiin maanta waxa weeyaan waa furo lagu dhiibay oo lagu leeyahay dooga tooska amar. Maanta waxaa ka faa'iideynayo waxaa maanta lagu dhiibay inaad ku furi kartid meeshii lagugu talagalay. Laakiin haddii aad dayacdo, tirahdid anu waan qalinjabiyey, laakiin waxba kuguma filaan. Haddaad maanta dhaqdhaqaaq weydo, dhaqdhaqaaqa weydo, cid ku dhaqaaqaysaa ma jirto. Waxaa loogu baahan yahay naftaada inaad adu aad dhaqaajin kartid, qodan kartid, waan gaadhi karaa, waxaan u baahanaa yoolkaaga ku qoran kartid. Wax alla waxaad u baahantaa ama waxaad doonaysa inaad gaadhid inaad qoran kartid ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad iga kale inay ugu hambalyaynaya dhammaantood badsharafta qiimaha leh ardayda, waalidiinta dhammaantood. Iyagana waxaan leeyahay kuwa noqda hadafkooga, himiladooda ka dhamayn kara. Aad iyo aad.
U aqbalo, maxay haydaan, camalaadkooda wanaagsan. Aniguna waxaan rajeynayaa insha Allah waddada maanta ay taagan yihiin inaan anaguna, maxay haydaanay, kolley waa hoggaankaygii aan dabada haysan doono. Wixii, maxay haydaanay, Ilaahay nooga qarana inaan ummadeeda gaarsiin doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa macallimiintayda, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay: ifku waa cishooyine, caafimaad ku noolow, walbahaarka dunidiyo caloolyowgu kuma helo, xukanaanta noloshiyo cisi dheer ku noolow. Waxaan leeyahay ardayda aad iyo aad u qalinjibinaysa quruxda, sida quruxda manaysa hor fadhida, macallimiintayda qaabayaha qiimaha leh, hooyooyinka halkan soo hor fadhiya ee, maxay haydaanay, juhdiga ku bixiya ardayda maanta qalinjibinaysa. Waxaan leeyahay waalidkeed iyo tanbiyaadkiin juhdiga iyo heerka maanta aynu taaganahay. Horta, maxay haydaanay, macallimiinta lagama odhan karo meeshay maanta taagan yihiin bulshada kaga jiraan iyo hooyooyinku lama odhan karo arday meesha uu isgaadhsiin karaa, laakiin waxaynu garab taagana had iyo jeer juhdiga inagu bixinaya waa macallimiinteena iyo hooyooyinkeena, waalidkeena. Insha Allah waxaan rajeynaa khayr iyo barako. Innaguna waxaan rajeynaa insha Allah sida shiikha inooga horreeyay ee usoo saaray maanta qoladan, maxay haydaanay, innaga iyo kuwii nagu soo horreeyey iyo kuwii naga soo horreeyey maanta heerka ay taagan yihiin siday usoo mareen, maxay haydaanay, systemka ay marayaan amba qalinjibinta maanta aynu aragno aynu inagu u taaganahay indheena ku aragno, maxay haydaanay, casharada soo dhignay waxaan soo aragnayba. Insha Allah inagu waxaan rajeynaa waxa loonooga baahan yahay inaan taas ku lamida qabano oon u dadaalno dadkeena, waayo dadkeena, maxay haydaanay, waxa loonaga fadhiyaa, waayo haddaynu nahay dhalinyaro waxaa lainooga fadhiyaa inaan naguna garabka wax qabano. Marka adiga gacanta lagu soo qabtay, lagaa soo saaray meeshaad ku jirtay, adiguna waxaa lagaaga baahan yahay inaad in soo qabato ood ka soo saarto meesha ay ku socdaan. Waxaa jira dad badan oo maanta, maxay haydaanay, xaalka inagoo iyo fursadaan maanta haysana aan haysan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan kuwaas nooga faa'iideyno. Waxaan rajeynayaa macallimiintayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala mar kasta waxaan rajeynayaa garabkayga taagan yihiin, aniguna garabkooga ayaan taaganahay. Waxaanan doonayaa insha Allahu kariim inaan sidaa iyo si dheer isku sii ahaano. Da'dayartii dadkayga ay, waxaan ardayda odhan lahaa in yaroo dardaarna: da'yartii dadkayga ay, heerkaan maanta joogtaan waa harowkii ciinee, tiisigiina sii wada, cilmigana hadaynina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Physical health waa shay qofka bini'aadanka ah ku qaadaya. Kolley anu hadalkayga waan soo koobaya maadaama ay Ramadaan tahay oo dad badanna ay sugayaan oo ay martidu badan tahay, oo kolley uu joogo Cabdishakuur oo ninkii dee inoogu weynaa ah oo kolley qaybtan caafimaadka ah inoo faahfaahin doona. Kolley anu waan islaamaya, Ilaahayna waxaan iiga rajaynayaa inuu halkaas meel ka wanaagsan oo ina gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa oo iyagana marnaba aan ilaawin waalidkayga, walaalahayga ii ogolaaday inaan goobtan imaado amaba se aan qalajibiyo dhigto human development. Mar labaadna waxaan, mar saddexaadna waxaan mahadlay ardayda waqtigaan soo wada qaadanay, ardayda waqtigaan soo wada qaadanay ayaa aad iyo aad u salaamay. Maasha Allah, horta aad waxaan ku faraxsanahay inaan stage soo istaago, waayo muddo badan oo qalin iyo buug sitay maan soo istaagi jirin, qofna lamaan hadli kari jirin, manaan qancin jirin. Laakiinse muddo 3 bilood saacad gudaheed waxaan ku bartay inaan stage soo istaago oon bulshada dhan ka hor hadlo oon qanciyo. Maasha Allah, ma hadda mar kastaba waxaa leh, mar kastaba waxaan ilaaway macalinkayga Muscab, macalinkayga Muscab Maxamed Cabdi. Maasha Allah, marnaba ma ilaawo.
Qof walba waxa jira xaafad level u sarreeya, qof baa form four ah, midna waa eight. Kaa eight-ka muxuu kaa sugayaa? Adiga kaaluu kaa sugayaa, wuxuu kaa sugayaa kale wixii adoo soo dhaaftay inaad isaga u sheegi kartid. Taasi jaamacada ugama soo bixin, sax? Marka waxay tahay, yani ujeedadu waxay tahay qof walba waxa uu barto inuu ilmaha ka yar ama ilmaha ka level hooseeya uu gaadhsiin karo, uuna yani wuxuu soo barto u faa'iideyn karo. Ayaa taasi waxay tahay inaadan odhanin jaamacad baa ka soo baxay. Dadku waxay aaminsan yihiin fikir qaldan: qofkii haddii uu jaamacad ka soo baxo ama se uu qalinjabiyo, right, dadka uu tababari karaa, waxa uu soo bartay dadka uu bari karaa. Not that. Taas ma aha, saas ma aha waxaa fikirka.
Hadda qof walba wuxuu malanayaa Facebook waxaa u yaqaanaa, meel walbana waan kaga dhawaajiya kelmaddaas. Caruur yar ayaa soo saartay. Dad ayaa waxay aqbalsan yihiin Soomaali ayaana heer ma gaari karno. Haa, waan madownahay, Soomaali ayaa nahay. Dad ayaa waxayna aaminsan yihiin inaan nahay dad bas dhiigayga ooya, wax ma saari karno, wax ma samayn karno. Taas maaha aqligal maaha. Ininka ayaa hadda dhalinyara, biritoole markaad weynaataan waxba ma samayn karaysaan. Intii aad garanaysayna god baad la gashay. Taas ee so waxaa lagaa doonaya hadda intaad yar tahay, aad maskaxdaada cusubta, waxaad soo baratay inaad bulshadaada aad wax ugu tari kartid. Hadda dadku waxay raadiyaan magac, inuu qofku magac yeesho. Magac maaha arrintu, lacagna wax ma tarto. Kan maanta jaamacadda joogaan lacag ku barta wax iyo adigaa kan labada soo qaad meel yar keliya dhigta, isku sibaad tihiin. Lacag wax lagu haddii aan dadka maanta waxa hoos noo dhigay waxay tahay waa qabyaaladii, weji weji iyo qabweynaan, inuu qofku yidhaahdo anu heerka ma gaadhin, dadka wax ma sheegi karo. Aan uu qofki yeelo waa self confidence. Self confidence qofku waa inuu yeeshaa kalsooni uu dadka wax ugu sheegi karo, uu dadka wax ugu tari karo. Haa, maanta xaraf baad faa'iiday. Xarafka haddii aad walaalka u faa'iideyn wadiyaa u faa'iideynaya? Cidna uma faa'iideynayso. Waxbaad baratay. Anigu waxaan dhigtaa private-ka la yidhaahda Awdal College, qaybta basic nursing kasta xaggaa ku qoran. Waxaan soo bartay sida qof BP lagu xidho. Dadkan xaafado waxay u badan yihiin dad dhiikar leh. So haddii maanta ardayga macalinku abshir Allah ka abaalmariyo wuxuu soo maray waxyaalo yaroo xaafadida ku manage garayn karo. Maaha nursing buuxda, maaha digtoornimo ma baran wixii uu soo baray. Haddana maxaa rabaa? Ardayda ka arday ayaa samaystay, ardaydaas samaystay. Alxamdulillah, ku faraxsanahay maanta maadaama hor joogo ardaydaas. Maxaa ku fikiray? Wixii ani macalinkaygu soo baray anigoonan eegayn ma lacag ba ama bilaash ba. Lacagna lacagtu way dhamaata, laakiin aqoontu ma dhamaato. Maanta laga yaaba arday aan wax baray oo xagga jooga inaan haddana arday isaguna saas kale arday sameeyo uu wax gaarsiiyo. Ma aha khaas waxa goal lagu gaadhaayey, ma aha in qofku lacag yeesho, waa waxa qofku inuu aqoon yeesho. Qofku ka aqoon badan yahay ayuu yani waddankiisa ka develop horumarsa, horumar ka horumar badan yahay. So waxaynu odhan lahaa, aniguna hadalka badinay, waa Ramadaan, energy badan saa nagula sii hadlay uma jiro, intii yaraan ku hadlayay way iga soo go'aysaa. So waxaan odhan lahaa, Ilaahay baa mahadle mar iyo lababa, idinkuna mahad baad leedahay sidaad iga soo qayb gashaan. So anigu fikir baan aaminsanaa markii macalinka languageka uu ii dhigay, labada macalin languageka ii dhigay aan idhaahdee aan dhiganay private-ka. Markii hore waxaan rajayn jiray inaan noqdo dictoorad, laakiin dictoorada ma inaan Ingiliish intaan gala idhahdo waxaan jiray dictoornima rajayna guriga fadhiyo maaha. Guriga haddaan saaska laga bilaabin heeraad gaadhaysaa ma jiro hadda reality.
Maanta runtii waxaa runtii aan uga mahadcelinayaa masharafta runtii waqtigooda qaaliga runtii inoo soo hurtay, masharafta uu ugu horeeyo xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Xasan Cabdikariim Yacaab iyo maamulaha macadka Alxayaat College ahna tababar nololeed Yuusuf Maxamuud Faarax iyo runtii maxay dhigiisa Hibri Ibraahim iyo wakiilayaasha macadka Awdal College Abshir iyo dhigiisa iyo runtii waalidiinta iyo runtii sharafta leh sida runtii maamuusta leh, quruxda leh runtii ee u soo raacay ubadkoogiyo runtii ee waddo khayr qabta ama waddo runtii farxad leh kusii socda iyaguna. Runtii maanta saddex qodob baa runtii maanta aan kali doonaa. Qodob koowaad waxa uu noqon doonaa opportunity ama fursadda runtii ururkan Abeeda runtii oo ugu baaqaya bulshada. Qodobka labaadna waxa runtii uu noqon doonaa ardayda runtii qalinjibisay marxaladihii runtii ururkani uu la soo maray iyo intii dufcadood ee kasoo baxday. Qodobka saddexaad runtii waxa aan isku taagi doonaa maxaa heedaaneed fursadaha runtii aan u furi doono waalidka mustaqbalka. Awalan horta dufcaddeena maanta waa third graduation ceremony, waa dufcaddii saddexaad ee ururka runtii ka baxda. Horta ururkan muddo runtii 3 sannadood ah ayuu ka shaqeeya gobolka Awdal. Waa local NGO, waana runtii urur runtii ka diiwaangashan Somaliland. Markaa runtii NGO runtii waa dufcaddii saddexaad maxayna ka baxda. Sanad kasta waxa aan kusoo kordhinaa fursado waxbarasho iyo heero waxbarasho oo runtii kala duwan. Dufcaddani waxa ay u badan tahay waa dufcaddii caafimaadka u badnayd ee runtii naga qalinjibisa saddexda dufcadood ee soo maray. Dufcaddii koowaad waxa ay naga baxday 26-kii July 2015. Dufcaddii kalena runtii waxa ay naga baxday waa 24-kii July 2015 naga baxday. Dufcaddii runtii maanta Iyaguna waa dufcaddii runtii maxay waa 30 arday maanta qalin jebinaysa. Dufcaddii kasii horeysay waa 33, dufcaddii koowaad ku bilowna waa 40 qof runtii ahaayeen. Taasi runtii wax runtii taasi ay ina tusisaa maanta waa kobaca waxbarasho iyo runtii heerasha kala duwan marba marka kasii dambaysa ee waxbarashada runtii ay waxbarashada laftigeedu ay isii tayeynayso. Taasi runtii waxa taasi ay u horseedi kartaa samaha iyo wanaagga. Dufcadda runtii dee malaha koosoo malaha dufcaddii maxaa la ardaydii koosoo malaha umalaya ardayda caafimaadka runtii waxa ay ka opportunity qaalisan yihiin ardaydii sanadkii hore, waayo ardaydii hore runtii practical xoogan dee may helin. Sanadkii hore dee first aid baan kusoo bilownay. Runtii maanta basic level soo soconaa. Haddii runtii maanta qalab kasii xoogan runtii maanta aan heli karno, insha Allahu tacaala, wax runtii aan ku rajo weynahay waa really position that you can get education, especially health. Haddii runtii maanta aan helno qalab aad u xoogan oo runtii bulshada runtii aad baan runtii aan u kobcin lahayn, aad baan runtii aan usii dardargelin lahayn, aad baan u taageeri lahayn, sidii runtii aan u emphasis gelin lahayn, aan u xoojin lahayn caafimaadka. Iyo runtii qayb baan ka bixinaa tababarka. Qaybtaas runtii waa qayb si khaasa aan ugu talagalnay dadyooga dhigta primary-ga. Waxaan bixinaa qaybo kale oo runtii aan ugu talagalnay dadyooga sida khaaska u dhigta jaamacadaha iyo maxay ahayd dugsiyaasha sare. Runtii dadyooga primary-ga dhigta waa dadyoog runtii aan ugu talagalnay si runtii ay u baadi goobaan ama ay u sii raadiyaan xuquuqda runtii child protection. Runtii waxa kaloo runtii tababar runtii aan kasoo bixinaa Hayaaba Village oo runtii tababaradaas oo runtii ah tababaro runtii caafimaada, tababaro runtii qofka xuquuqdiisa, child protection, tacadiyada loo geysanayo carruurta runtii in badan risk baan laga bixiyo, orientation, wacyigelin aad runtii maxaa u fara badan. Organizationka runtii waa organization runtii dhalinyarada runtii maxay ku suntan ama dhalinyarada runtii isku bahaysatay. Waa dhalinyarada kelaate runtii maanta inagu aan garwaaqsan karno waa mutadawiciinta gobolka Awdal. Runtii taasi waxa runtii u ah sumo iyo baadiso nolosha runtii maanta runtii aan u fulidin. Waxa runtii la arkay dee runtii shaqaysta, waxa runtii la arkay dee runtii raadiya profit raadiya, waxa runtii in badan runtii inagu runtii aan aragnay runtii lacag runtii raadinaya sidii ay runtii ay u heli lahayeen benefit. Runtii weli runtii lama arag dhalinyaro runtii inta runtii ay isbahaysteen, inta runtii fikirka runtii ay wadaageen, inta laftooda ay garwaaqsteen runtii war bulshada runtii inagu runtii bulshada inagu aan u shaqeyno. Runtii bulsho horumar runtii ma keento, ama bulsho runtii ma noqoto bulsho horumartay. Bulsho runtii samaha iyo wanaagga ka qayb qaatay bulsho ma noqoto haddii ayna jiilka ama dhalinyarada runtii generationka ku noolay haddii ayna runtii fikirin, ayna fikirkoogu una noqon karin fikir runtii aad u sarreysa. Ma runtii maanta aan odhan karnaa dhalinyaradan runtii waa dufcadii saddexaad ee runtii mutadawacnimo runtii waxaa lagu dhigayo. Qof weli qof weli lacag laguma laha. Dhalinyaradan runtii waxa runtii waa runtii maxaa ka noqdo fund waa Africa Private Education Development Organization. Waxa runtii dee soo investmentiga bixinaya ee runtii soo abaabulaya runtii waa runtii dee waa jeebkayaga runtii wixii runtii hintigaaga ah ayuunba runtii aan uga howlgalaynaa. Runtii annaga bulshada runtii objectiveskeegu waa danaynta bulshada iyo barista aadmiga. Waa runtii in runtii annagu runtii maanta aan yegleelano, waa in runtii maanta annagu aan beerano runtii generation ama dadyo runtii wax la beerto wax lagu qaato waa ibni aadam weeyaan. Haddii maanta qof uu beerto qof maanta ibni aadam ah, haddii maanta qof ibni aadam runtii uu u sheego wax wanaagsan, runtii taasi runtii wax runtii ay noqon kartaa iyo runtii mustaqbalkiisa dhow, mustaqbalkiisa fog iyo runtii baahiyaadka bulshada runtii anfici kartaa runtii oran karnaa. Dufcaddan runtii maanta waa 30 arday weeyaan. Ardayda dhigis u badan waa ardayda caafimaadka dhigata weeyaan. Dhalinyaradan runtii waa mutadawiciin, runtii waa dhalinyaro runtii maanta waalidiinta ugu baaqaysa fursado runtii waxbarasho. Maanta marka ay naga baxdo Ramadaan, insha Allahu tacaala, waalidka runtii si gaara ayaa runtii aan ugu barnaamijka ugu furi doonaa. Barnaamijkaas oo runtii aan ka gol leenahay in runtii waalidka fursado waxbarasho aanan u helin runtii fursado runtii aan u samayno, aanan u yegleelno. Fursadahaas runtii wax runtii ay ka qayb qaadanayaan illiteracy. Runtii waa in runtii la tirtiro ama la dabagooyo waalidka runtii aan waxba aan qori karin, waalidka runtii aan wax maanta aan waxba aan akhrin karin. Maanta runtii way tagtay, way tisqaadeen, wayna tanaadeen. Cidda runtii u ah runtii tisqaadka iyo tanaadka runtii ka dambaysa waa dhalinyaro runtii weeyaan. Runtii bulshada runtii wax runtii aan uga baaqayna runtii gacmo furan baa runtii aan igu soo dhaweynaa. Aad baan iga jecelnahay. Idinka ayaa runtii annagu aan ogoleynana, idinka ayaa runtii aan idin shaqeynana. Ururkan runtii waa muddo 3 sannadood Ayaa u jira maanta runtii dufcadiisii saddexaad ayaa nolosha maanta ka qalin jebinaysa. That is why taasi runtii waxa ay ina tusi kartaa waa kobaca iyo runtii xooganaanta iyo shaqada runtii ballaaran runtii maanta aan oran karnaa. Weli maanta ma jirto qof runtii maanta loo yimiday oo mashruucan qaata oo runtii fanka qaata oo maanta soo hirgeliyay dee weli lamaari. Laakiinse runtii waxa runtii aan sameynaa project assessment aan kusoo sameynayno magaalada dhexdeeda. Project assessment maxaan kusoo sameynaa magaalada daafaheeda, kaas oo runtii aan uga gol leenahay in runtii aan ku ogaano baahiyaadka bulshada. Haddii runtii maanta aan ku dhex jirno bulshada dhexdeeda, sidee maanta aan u garwaaqsan karnaa baahiyaadka bulshada runtii ay u baahneed? Waalidka sharafta runtii si gaara ayaa maanta waalidka aan ula hadlayaa. Waxa runtii dhici karta ama waxa aan odhan karnaa in maanta ilmuhu uu ka baxay gurigoogii, uu waalidku uuna ogeyn meeshu tagaya ilmahaagii, uu waalidku runtii maanta marka lagu dhaqo hooye meel bilaasha ayaa dhigtaa. Marka waalidku meel bilaasha faa'iida ma lagu helaya ubadkii. Laakiinse maanta runtii professor baa maanta laga baaqday program maanta aan kusoo diyaarinay, kaas oo programkaasi aan ugu talagalnay program dhoolatus ah, oo runtii programkaasi waalidka maanta tusi baan lahaa. Waa ardadii maanta qalinjebinaysa oo runtii sameynaysa practicalkii runtii aqoonta runtii ay soo qaateen, ardaydii tulaysa wax, ardayda wax baraysa. That is why taasi programkaasi waxa uu u yahay aragti ardaydii maanta qalinjebinaysa si waalidku uu u garwaaqsado wixii ilmihiisu uu soo qaato. Runtii maanta waxa aan odhan karnaa waxa runtii maanta aan soo qabanay wax runtii isha runtii maanta ay arki karto, gacanta runtii ay taaban karto, qalbigu runtii in badan uu tegi karo.
Bishii Ramadaan ee barakaysneed ku jirna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mid kalena waa farxad labaad. Ardayda barakaysan, sharafta iyo maamuuska mudan, akhlaaqda iyo eedaabta badan ee sida fiican u qalinjabinaysa maanta, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ayay farxad weyn iigu tahay, aad iyo aad baan u farxayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ayaa mahadleh, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka xigana aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaantood ka soo qaybgalayaasha barakaysan ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Macallimiinta, maamulayaashooda aad baan u salaamayaa. Salaan ayay mudan yihiin, duca ayay mudan yihiin, khayr Allaha siiyo. Haddaanay macallimiinta noo joogin, maamulayaasha noo joogin, cidinooma qalinjabiseen, cidina nooma aflaxdeen. Maasha Allah, macallimiinta khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo ayaan leeyahay, waan u ducaynayaa, maasha Allah. Waxaan halkaa mar labaad iyo mar saddexaadba u bogayaa ardayda iyo macallimiintooda. Waxaan leeyahay noqda kuwii aflaxa, kuwii lagu dogo, kuwii lagu nasto, kuwii lagu neefsado, kuwii lagu farxo Allah idinka dhigo, Allah idin barakeeyo. Kuwii dadkooga anfaca Allah idinka dhigo, kuwii diintooda anfaca Allah idinka dhigo, kuwii dadkooga ku tara Allah idinka dhigo, kuwii lafooga ku tara Allah idinka dhigo dhammaan.
Waxaad moodaa waxbarashadu inay tahay ama bar ama baro. Runtii iyagu waxay barteen way idin bareen, idinkana waxaa la rabaa inaad bulshada usii gudbisaan. Qaybta laydin barayna runtii waa qayb ka mida nolosha, waana caafimaad. Caafimaadkuna waxaad moodaa inuu yahay shayga ugu muhiimsan ee bulshadu u baahan tahay, shayga loogu baahi badan yahay, shayga maanta marka la eego guud ahaan arliga Soomaaliyeed ee looga baahi badan yahay cilmi kasta inuu yahay. Waxaan idin leeyahay noqda dhakhaatiirtii berri, kalkaaliyaashii berri noqda, idinku noqda kuwa wax anfaca oo bulshada kusoo kordhiya, si intaa laydin baray in laegna inaad bartaan. Waxaanad ogaataa runtii macallinku waa macallin intaad la joogteen iyo inta kaleba waa macallin jecel inuu bulshadiisa wax baro. Waxaa jirtaa maahmaah Ingiliisha oo tidhaahda, "A good teacher is like a candle, it consumes itself to light the way for others." Macallinka wanaagsan waa sidii shamaca oo kale, wuxuu naftiisa u bixiyaa oo u huraa inuu u iftiimiyo waddada dadka kale ee raba inay waddada maraan. Macallinku waa iftiimiye, waa dariiq jeexe, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa dariiqaa laydin jeexay inaydaan ka hadhin. Aqoontuna ma dhammaato, Maalinba maalinta ka dambaysa cimrigaaga baahi baa kuusii kordhi doonta. Waxaad rajayn doontaa Ilaahumaad maanta halkaa joogto kasii yaraatid, cilmi baad soo baran lahayd. Oo qofka weyne maanta wuxuu tabayaa waktigii soo dhaafay hadduu aqoon ku bixin lahaa. Aqoontu runtii waa lama huraan. Waa uu sheegay filosofarkeenna weyn ama abwaankeenna weyn Xasan Sheekh Muumin, uu yidhi: "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan." Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, oo aada, oo aada waxbarashada u aada. Marka waxaan idin leeyahay, waxbarashadu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosheenna ku salaysan. Barwaaqana waxaa la gaadhaa marka wax la barto. Bulshada aynu maanta hiigsano ee dhalinyarteennii ay maanta rabaan inay u tahriibaan, ay badaha isku marayaan, dee dadkani wax kale may samaynen, waxbay barteen. Markay wax barteenna waxay isku dayeen inay waddankoodii ka faa'iideeyaan oo aqoontii ku soo celiyaan. Waxaan idin leeyahay, waxbarta aan barwaaqo gaadhnay, waxbarta aynu barwaaqo gaadhnay. Barwaaqo waxaa lagu gaadhaa qofku markuu aqoontii uu leeyahay uu dib u isticmaalo, uu u garto in loo baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay dhalinyarta, aad baad runtii u yaryartiin, waktina weydiin hadhay, ka faa'iidaysta inaad wax barataan. Fikirka qaldan ee saaxiibkaaga qaldan uu ku fikirayo ee uu odhanaya waddanka waxba ma yaallaan, kii shalayba wax bartay suuqu maanta iska joogaa kala leeyahay. Dee waad arkaysaana, macallimiinta waxay soo bartay waa macallimiin da'yar. Ismay odhan dee iyaguba meelaha fadhiista markaad wax barateen. Waxay dareemeen in waxbarashada ay barteen dad kaloo u baahan ay jiraan oo iyaguna rabaan inay baraan. Markaan waxaan idin leeyahay, fikradda qaldan ee magaaladeenna taalla ee kii wax soo bartay ee shahaado soo qaatay oo bannaanka u fadhiya waa ku isagu isdhigay.
Laakiin haddaad leedahay waxba ma noqonaysid oo adu dib aad isku dhigayso, ma noqonaysid. Qof walba waxaan jeclahay in noqdo qof long sight. Long sight qof markuu yeelano weeyaan waa qof meel fog wax ka arkaya weeyaan, waa qof le dadkaa kugu baahan, waa qof le sidan baad maxaa leeyahay, waxaa tahay qof bulshada halkan ka taagan, waa qof le waxaad u baahan tahay inaad change something with your community, inaad wax ka bedesho bulshada. Marka waxa weeye, ma aha inaad magac qaadato, ma aha inaad tidhaahdo waan qalin jabiyey, graduate great, waan qalin jabiyey, waan iska soconaya. Loo baahno war waxan aad maanta dhigatay, soo faa'iidaysatay, intaas la soo halgamaysay, samiid with your community, u gudbi bulshadaada, adna ka baabay dhinkaaga jaahilnimada maanta aad dib u dhigayso. Isku day. Macalimada waxaa gabadha caafimaadka dhigaysay macalimadii bay tiri, laakiin waxaan leeyahay iyada inaad tahay macalimad, maadaama ubaxaaga maanta halkan joogo, maadaama ku soo dhigtay wixii macalinkaagu ku soo dhigay usii gudbisay. Thank you, thank you, thank you. Taana waxay aad ugu mahadsan macalinkeyga u soo dhigay, Macalin Abshir, isna waxaa lahay shan dhigtay. Thank you, thank you, aad ugu mahadsan tahay. Kolay maclimadaasi gabadha u soo dhigtay lemay seexan aqoontaadii, wadiga maanta ku jooga geedkii aad taagtay midhihii kale ka sii baxay ayay maanta bulshadu dhammaantood eegayaan. Marka waxaan leeyahay maclimada aad u mahadsan tahay. Hasbiga baan ku leeyahay xiliifa waxaa tahay gabadh maxay ahaydey macalimada caafimaadka dhigaysa ardada bulshada gaarsiinay. Marka waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay cidda dhigata waa si wada dhigay isku daya inaad igula meesanaysiin, inaad wadda kusii faa'idaysiin, inaad noqotin ubax la daawanayo aad VIP u ah. Laakiin waa ubax fool ma noqonaysiin. Xagee ka maqanaysaa? Seems rain wejigaa ka maqanaysa ubax la sheegaya. Marka waxa weeyaan aad baad mahadsantihiin. Kulle waxaad arkaysiin Macalin Muscab wadada saaxiibay qaadaya, waa friendskayga, sheegaykiisa wadaagay, aan isla socdo, meel ma wada seexanay, laakiin waa socon badan, waa sida wada joogto, waa nin qaali weeyaan. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay cidda ama students wax dhiganaysa, haddii aan tusaale idiin sheego, dadku waxay qiimeeyeen age ama da'da qofka bini'aadamka qiimeeya. Macallin waagee waxaa kusoo baxa qof ciyaal makamkaa waxaa odhanayo ee qiimaha cilmigiisa qofka, qiimaha qofka wuxuu yaqaano ee maanta fahansiinayo, maadaama u baahan tahay miisaan knowledge u baahan, Knowledge u baahantay abti, muuq iyo qurux ma baahni, waxaad baahantay qof ka faa'iidaysato. Kole tusaale ama daayo, haddaan tusaale idiin sheego, markaan asaasay maxadkayga Alxayaat College 2009, kole ninkaas wuxuu sheegay historigiisa wixii badan soo kulmay markuu hawl soo waday, soo maa anoo ii sheega soo dhegeysta. Marka waxaa dhacday ama xafiiska fadhiya soo galay, waalid baa ima waday. Markaa laga keenay baa la yidhi ama waday baa la yidhi, aan soo kacay waa aniga ku laakiin intana maan lahayn, geli maan lahayn.